Waxaad maqlaysaan dhawaqa rasaasta. Ma raba inaan muuqaalka halkan ku daabaco isaga oo si caadi aad u arki kartid. Waxaan gelin doonaa foolka yar maadaama uusan ogoleyn siyaasadda Facebook ah. Laakiin waa la yaabi doontaa muuqaalkan, wax yar uun ila joog. Marka hore labadan sawir eeg, waa laba wiil oo dhalinyaro ah. Iyagu ma ahan askar qaran, mushaharna kama qaataan. Marka hore maalin wanaagsan. Waa ogahay aroor hore ayay kuu tahay, subax wanaagsan. Muuqaalkan kuwaa bariso waa mid ka mid a guulaha la tirin karo oo ay gaaraan dhalinyarada Soomaaliyeed, mudanna in lagu dhiirigeliyo. Weliba haddii aan joogi lahaa maanta booska madaxda, labadan wiil dib u dejin iyo abaalmarin ayaan iskugu dari lahaa. Labadan wiil maxay qabteen marka? Waxay qabteen shaqo ay mudnaayeen ciidamada dowladda, kuwa mishaarka qaatay ee furmaha dagaalka joogo. Magacyadooda waa noocee? Kan koowaad waxaa lagu magacaabaa Elias Abuukar Xiifey, kan labaadne waa Saciid Maxamed Afey. Way baxeen, qoryahooday qaateen, waxay tageen dhul Shabaabka uu ka taliyo.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga
Magacaabaa Elias Abuukar Xiifey, kan labaadne waa Saciid Maxamed Afey. Way baxeen, qoryahooday qaateen, waxay tageen dhul Shabaabka uu ka taliyo. Dabadeedna way toogteen laba nin, booyadna way ka gubeen, iyagoo nabad qaba ayay kasoo laabteen haddana. Waa war aan maskaxda geli karin, soo ma? Yes, way dhacday. Weliba iyaga ayaa fuliyey weerarkaas. Halkuu ka dhacay marka waad isweydiinaysaa. Heerka geesinimadaasna intay ka keeneen dhiiranaanta mar kale waad isweydiinaysaa. Waa wiilal Soomaaliyeed oo u diyaarsanaa naftooda inay u huraan dalkooda, weliba iyaga oo aan u dhaaranin oo aan mishaar u qaadanin, halka askarta kale ee Muqdisho dadka dilaan, dhacaan, sida booliska Soomaaliya oo kale maalintii shalay muuqaaladan arkin oo kale. Laakiin iyagu askar maaha, rasaas iyo hub iyo qoryo dowladda ma siinin, mushaarna ma siiyaan. Waxa keliya adiga saaxiibkayga halkan ku xiran awooddaada ugu weyn aad samayn kartid waa inaad muuqaalkan igala qayb qaadatid oo aad sheergaraysid. Dhiiranaanta adigu aad noo samayn kartid waa inaad muuqaalkeena faafisid oo keliya, wax kale ha noo sameynin, madaxda noo gaarsiiye. Intee wax ka qabteen marka? Howlgal ayay fuliyeen, gaadma ayuu ahaa. Booyad Shabaabku ay leeyihiin oo shidaal waday, laba nin oo saarneed, labadooduba way toogteen, booyadiina way gubeen. Mid ka mida ayaaba isku day inuu baxsado, way ka daba tageen, way dileen. Hadda dhul Shabaab haysta ayay intay galeen, gudaha u galeen, soo kalluumaysteen, dibna ugu soo laabteen iyagoo nabad qabo. Halkee ka dhacda waad isweydiinaysaa. Dabcan gobolka adig kasoo jeedid, gobolka saaxiibkaa kasoo jeedo, halkaa aan iska dhigna marka qabiilada iyo gobolada. Dhul Soomaaliyeed ayay arrintan ka dhacday. Halkee marka? Waa ku akhrin doonaa meeshay ka dhacday. Goormay dhacday waad isweydiinaysaa. Waxay dhacday shalay galab xiliyadii maqribadii oo kale. Waxay ka dhacday marka howlgalkan oo ay fuliyeen iyaga wadada isku xirto Xuseen Cagey iyo Baraag Sheekh Caamir, waa area Masagawaay, waa Galgaduud, hadba sidaa u taqaanid. Waa mid ka mid a howlgalladii ugu wanaagsanaa oo ay sameeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo nafhuurnimo sameynayso. Anigu haddii aan joogi lahaa booska madaxda, labadan inta soo wado Muqdisho keeno, abaalmarin siiyo, hadiyado siiyo, si toosna waxaan ugu dari lahaa ciidanka dowladda, darajada ay u qalmaanna waa siin lahaa, dabadeedna dibaan ugu celin lahaa furmaha dagaalka. Adigu muuqaalkan iyagoo tooganaya, nash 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 siinaya, waan ku tusi doonaa. Linkiga Telegramka booqo, soo arag, ku qanac indhahaada, dabadeedna saaxiibadaha la wadaag, iyagana u duceey in Ilaahay meeshuu joogo ku xifdiyo.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah.
Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.